Gurxaniyo gariir maqashaan, wiilashaan gabanahaynineed garaniyo bilayska gaarka haydi soo galay.
Saak oogii hore yaa laysku waaberiistay weerar gardarro ahaayo markii hore ka yimid dhanka Canfarta, oo markii dambena sababay ilaa iyo afar deegaan in Canfarta laga nadiifiyo yaa dhacay.
Haye, markii hore weerar bay soo qaaday.
Iyagaa weerarka soo qaaday, laakiin markii dambe iyagiibaa dib loogu celiyeyoo meelo ay horay u haysteen oo uun layskaba agfafadhiyey yaa cararkii ay dib u carareen lasii dhaafiyey. Ugu yaraan afar deegaan yaa saaka Canfarta laga qabsaday. Afartaasi deegaan waxay kala yihiin Sanka Odayaasha deegaan lagu magacaabo, deegaan isagana lagu magacaabo Waraqa, waxaa deegaan kale oo lagu magacaabo Galiile iyo Moqor Baashe. Sida magacyadan ka cad, deegaamadan horta saakaa laga xoreeyey Canfarta. Magacyadan sida ka cadna waa deegaano ay dad Soomaaliyeed ay lahaayeen, ku aan iskana celinin una nacamleynin yaa maanta haysta meesha. Marka dhibaatada jirta waxay tahay in Soomaalidu ay dhulkeedii qabsato, iyada iyo caysaha meeshaa degan iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaaliduba inay meelaha laga qabsada ay qabsadaan. Mushkiladu kama taagna. Wiilal baana maalin walba ku dhintay, boqolaal baa dhimatay hal yoom. Meeshii markii la qabto waxaa la dhihi ka soo baxa.
Yaa odhanaya?
Kan deegaanka joogay aan iskana celinin, dhulkana siinin midnaba, carcaraaf yar bay ku jiraan dadka reer City iyo dadka deegaanka Soomaalida oo dhanba. Meelahan hadda lagu dagaalamayo ee aan ku leeyahay waa la xoreeyey, ee aan ku faanaya saaka in la xoreeyey, waa degmooyinkii kuwii hore markay qaateen kuwii dib dadka deegaanka loo siiyey la yidhi bal degmooyinka Canfarta idinka qaadatay, magaalooyinkii dhisnaa, maamulka lahaa, iskuullada, caafimaadka, wax walba lahaa, ee dadkii deganaa laga soo xaaqay ee Canfar la dejiyey.
kuwii dib looga ansixiyey,
Dad waxaa ku nool gobolkaas hantidoodii maguurtada ahayd ee ay soo tabcayeen intay noolaayeen dad kale ku hor raaxaysanayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka maantay joogtaay, awal hore ra-iisul wasaare ku-xigeen muunan ahayn, adoo ra-iisul wasaare ku-xigeen
deegaankan uga soo jeeda soo
waa magaalooyinkiisa waxaan ka sheekeynaya. Laakiin waxaan leenahay ra-iisul wasaare kursigii uu sarreeyey
isog yihiin horta ra-iisul wasaare ku-xigeen.
Wuu isog yahay oo meelaha la wadwaday kuwii ku faanayay buu ka maqlay, xataa intuusan si kale u ogeyn. Ra-iisul wasaare, meeshii adaa hadda fadhiya, miiskii la sheegi jiray adaa fadhiye, bal intaad garaacdo wax kale ha tarin, dhulkan soo xoray adiga laguma laha, kaalay dagaal gal laguma laha, wiilashaa meesha xoreeyay ha ka soo celin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dagaallo xoogan oo ka socda xuduudda deegaanada Canfarta iyo Soomaalida ayaynu eegi doonaa. Bal halkaasi waxyaabaha ka jira ama dagaalada kasoo cusboonaaday ayaynu eegi doonaa. Ma aha markii koowaad iyo labaad ee dagaalo ay ka dhacaan ama ay dhex maraan Soomaalida iyo Canfarta. Haddaba bal arrintaasi ayaynu u kurgeli doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey. Waxaana ila jooga saaxiibkay Guuled Ibrahim Alifle. Guulada, soo dhawow. Maxaan xog ka haynaa dagaaladan kasoo cusboonaaday dhinaca xuduudda Soomaalida iyo Canfarta?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan. Intaasi kadib, warar deg deg ah oo hadda inaga soo gaaraya deegaanka Soomaalida ee xuduudda uu la wadaago gobolka Canfarta waxay sheegayaan in dagaallo culus oo aada u culus ay halkaasi ka dhacayaan. Dagaaladan waxay u dhexeeyaan dadka shacabka ah ee gobolka Heer City oo ay taageerayaan ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidankii gaarka ahaa ee deegaanka Canfarta, ciidankii federaalka ee dowladda Etoobiya iyo Amxaara madmadow, muxuu ahaa, Canfar madmadow iswadata dhammaantood, oo horeyna dhul fara badan oo deegaanka Soomaalida ah u qabsaday, haddana uusan ka dhammaanin damca ah inay dhul badan oo kale ay sii qabsadaan, ujeedkooduna uu yahay uun dhul qaadasho. Colaadda meesha kasoo laalaabatay ee la ogyahay inay sanado badan ka dhacaysay kuma qotonto biyo iyo beed la isku haysto, kuma qotonto raashin iyo maxaanku idhaahdaa miisaaniyad. Waxay ku qotontaa oo ay salka ku haysaa dhul qaadasho bes ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, ninkii maalinkii dhawata la magacaabay, waa halka uu kasoo jeedo. Maalin walbana degmo iyo deegaan unbaa la qaataa. Hadda waxaa cusub Leeyahay maantay maalinteedii joogtaay, talo muxuu dhihi doonaa? Hadda waxaa cusub ciidanka Canfarta gardarro garab og waxaa la yidhi lagama Lagama guuleysto.
Lagama guuleysto.
Nin og inuu kaa xoog badan yahay oo gadaashiisa wax ka ogna hortaabuu xanaaqaa. Ruuxa geeljira haddaad soo martay ka yar tugtugta roon, isagaa markaba hore isagoo xitaa waxba laga bi'inin sii xanaaqa.
Haye.
Marka hadda waxaa taagan in Canfartu oo garabkeeda iyo gadaasheeda wax badan ku og ay maalin walba isu diyaariso oo ay samayso weeraradaas. Saak oogii hore yaa laysku waaberiistay weerar gardarro ahaayo markii hore ka yimid dhanka Canfarta oo markii dambena sababay ilaa iyo afar deegaan in Canfarta laga nadiifiyo yaa dhacay.
Haye. Haye. Markii hore weer bay soo qaaday.
Iyagaa weerarka soo qaaday, laakiin markii dambe iyagiibaa dib loogu celiyeyoo meelo ay horay u haysteen oo uun layskaba agfafadhiyey yaa cararkii ay dib u carareen lasii dhaafiyey.
Haye. Haye.
Ugu yaraan afar deegaan yaa saaka Canfarta laga qabsaday.
Haye.
Afartaasi deegaan waxay kala yihiin Sanka Odayaasha deegaan lagu magacaabo, deegaan isagana lagu magacaabo Waraqa, waxaa deegaan kale oo lagu magacaabo Galiile iyo Moqor Baashe.
Haye.
Sida magacyadan ka cad, deegaamadan horta saakaa laga xoreeyey Canfarta. Magacyadan sida ka cadna waa deegaano ay dad Soomaaliyeed ay lahaayeen.
Lahaayeen. Haye.
Dhibaataa jirta xoreynta iyo dagaalku inuu dhaco meeshan waxay iska noqon in meel la kala qabsado oo kolba qola ka baxdo, caadi bay iska ahayd. Dagaalkanna meesha caadi buu iska ahaa sanadihii dambe. Dhibaatada jirta waxay tahay, horta waxaa lagu dagaalamaya waa dhulka Soomaalida bes. Tuulo Canfari leedahay xabadi maalin dhac kama dhihin.
Kii Soomaalida maa lagu dagaalamaya?
6dii sane, 6da sane ku dhadhawaada oo Abiy Axmed joogo ka hor, iyada sidan bay baan ahayn Canfartii oo nin iska celiyaa joogay meesha, ama hadduusan iska celinin xitaa u nacamleeyo oo waxooda siiye, ku aan iskana celinin una nacamleynin yaa maanta haysta meesha. Marka dhibaatada jirta waxay tahay in Soomaalidu ay dhulkeedii qabsato, iyada iyo caysaha meeshaa degan iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaaliduba inay meelaha laga qabsado ay qabsadaan. Mushkiladu kama taagna. Wiilal baana maalin walba ku dhintay, boqolaal baa dhimatay hal yoom.
Haye.
Meeshii markii la qabto waxaa la dhihi ka soo baxa.
Yaa odhanaya?
Kan deegaanka joogay aan iskana celinin dhulkana siinin.
Haye.
Haddii uu kula heshiiyo uu yidhahdo warnimayo intan qaata,
Horey u haystee Soma.
Inta ay haysteen in kale ha ugu daro, intan qaata oo halkaa ku ekaado, xuduuddeeni waa halkaa haddii la yidhaahdo waa raganimo.
Haye.
Haddii la yidhaahdo waxba qaadan maysaano ilaa iyo candhuufta iyo bahashii baanu soo ceshanaynaayo meeshaanu qabsanana dib ugama laabanaynana, hadday balaaya timaado xitaa iyadana waa raganimo kaleoo kasii fiican.
Haye.
Midnaba carcaraaf yar bay ku jiraan dadka reer City iyo dadka deegaanka Soomaalida oo dhanba.
Haye.
Meelahan hadda lagu dagaalamayo ee aan ku leeyahay waa la xoreeyey ee aan ku faanaya saaka in la xoreeyey waa degmooyinkii kuwii hore markay qaateen kuwii dib dadka deegaanka loo siiyey la yidhi bal degmooyinka Canfarta idinka qaadatay, magaalooyinkii dhisnaa, maamulka lahaa, iskuullada, caafimaadka, wax walba lahaa ee dadkii deganaa laga soo xaaqay ee Canfar la dejiyey.
kuwii dib looga ansixiyey,
Dad waxaa ku nool gobolkaas hantidoodii maguurtada ahayd ee ay soo tabcayeen intay noolaayeen dad kale ku hor raaxaysanayaan. Ka waran guri aada dhisatay oo intaasoo boqoloo kun oo Etoobiyaan ama intaasoo milyan kaaga baxday, beerahaagii, hantidaadii oo lagu yidhi ka soo tag
oo dad kale haystaan,
oo nin kale ayar caruurtiisii iyo reerihiisii uu keensaday.
Waa hawl adag. Awey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waddanka?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka maantay joogtaay. Awal hore ra-iisul wasaare ku-xigeen muunan ahayn, adoo ra-iisul wasaare ku-xigeen
Deegaankan uga soo jeedaa soo
waa magaalooyinkiisa waxaan ka sheekeynaya gobolka City.
City dhan maa meeshan la isku haysto.
Bede City oo dhan baaba hal jifa degtaa.
Hay.
Marka waa reerkiisa.
Isagu laakiin meeshan uu sii jifaysay ogow.
In meeshu ku dhashay in la qaatay u badi, halka isaga xuduntiisa ku duugnayd in la qaatay u badi.
Hay. Hay.
Laakiin waxaan leenahay ra-iisul wasaare kursigii uu sarreeyey
Hadda ma isog yihiin horta ra-iisul wasaare ku-xigeenka?
Wuu isog yahay oo meelaha la wadwaday kuwii ku faanayay buu ka maqlay xataa intuusan si kale u ogeyn.
Hay.
Ra-iisul wasaare, meeshii adaa hadda fadhiya, miiskii la sheegi jiray adaa fadhiye, bal intaad garaacdo wax kale ha tarin, dhulkan soo xoray adiga laguma laha, kaalay dagaal gal laguma laha, wiilashaa meesha xoreeyay ha ka soo celin.
Hay.
Ciidanka Liyu Booliiska Iyo shacabkaa iskaashaday ee maanta deegaamadoodan xoraystay ha ka soo celinin. Haddii laga soo celiyena, inkastoo uu xilku kugu cusub yahay, iscasil. Haddii laga soo celiyo,
Maxay soo kordhinaysaa haddii iscasil?
Nin xanaaqay buu Mada nin xanaaqay waxqabad bay noqon.
Isagoo joogo wax soo kordhin waaya.
Inuu iscasilo maanta uu yidhaahdo deegaankaygii baa lagu dagaalamayaa abiyo, dadkaygiina lagu laayay, meeshii aan ku dhashayna weeyey, wiilashii iyo shacabkaygii markay ay xoreysteenna ciidankii militariga ahaa baa dul fadhiya oo suuga la dhacaya. Dee sidan kuma wada shaqayn karaniyo hadduu yidhaahdo in yar xoogay isu yeelo, uu Dhiig isu yara yeelo, waxaa la dhihi lahaa urukaadi bal warqadaadoo meeshana waa la xalin lahaa.
Kulayl ah. Waxbaa isbedeli
Marka bal intaa ugu hanjab ha la yidhaha Etoobiya laftirkeeda maanta in mas-uul xil noocaasa haya oo heerkaas joogay uu iscasilo oo uu xiisad horle dowladda dhexdeeda ka abuuro, dee iyadaaba tii hore xiisadii hore u taaglahayd. Marka waxay ka noqon lahayd wax miisaan leh. Meesha uu ku fadhiyana meelihii hore ee ku-xigeenada ahaa ee xisbi ku-xigeen iyo baarlamaan ku-xigeen iyo baalkii ahaa ma aha, waa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Aan ugu celino, waa ra-iisul wasaare ku-xigeen wax badan goyse. Deegaankaagan maanta xore adiga laguma lehe, qori soo qaadee, miska garaac, waxaa tidhahdaa ciidankaas meesha ay qabsadaan. Weliba waxaan hubaa haddii madaxa looga kaco wiilashaas oo la yidhaahdo socda, saddexdii degmee horey loo qabsaday xitaa inay soo qaban oo cid hor istaagaysaa aysan jirin. Awoodaanna markay tagaan meesha ugu dambaysa.
Hala joojiyo.
Maya, taas dee waataan leenahay yaan la joojinine, laakiin waxaan hubaa inay iyagu ay meesha ugu dambaysa tegi karaan oo cid ka hor istaagaysa aysan jirin oo ay Canfar iska meel iska saari karaan. Laakiin markay tagaan, kii amri jiray dhihi jiray ka soo baxa.
Wuu joogaa wey.
Wuu joogaa ee niyow ka daa. War adiguna ra-iisul wasaare ku-xigeenu meesha deegaankaagi weeye, ha laguu xoreeye, wiilasha ha soo celin.